Aduh, bobo. Wajib pa bidi dah tu. Ini jalan sekali dah.
Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd ee caloosha weynaa, booyadda xaarka, maanta Chinaad u dirtay. Ani ma ogaadeenima iga tagtay? Ani macnaha anaa ka caansan Bilaal Bulshaawi, aniga macnaha ma ogaadeen ahaan baa iga tagtay? Xasanow, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd, booyadda xaarka ee caloosha weynaa, maanta Jaynuu ka degay, isaga iyo kii jareerka ahaa, isaga iyo kii jareerka ahaa ee dhihi jiray Mursal Israace. Toddoba qof oo Abgaalaad maanta China u dirtay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha waarto. Xasanow, tan aakharaa lagu xisaabtamay. Xasanow, aakharaa lagu xisaabtamay. Masaakiinta guryaha ka dhacday, ummaddii halaajisay, ciidankii mishaarka ka goosatay, Farmaajo guri baad ku soo xidhay, aniga libaaxii yaraa waad iga goosatay. Xasanow, meel lagu kala baxayo oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Booyadaa u tashaday waddankan, booyadaa u tashaday, booyado iyo markaasaa lagu leeyahay waddankaagi waay, waddankaagi waay. Wariga tagniyo, yaa lay qaldine, aan ka qabowsada, yaa lay wereerin. Ay neecawdaasa ugu socota meel baabajay iyo ay ka tahriibeen ee mataqaanaa socdaal aniga laygu celaa. Waddankaagi waay, joog lagulaha difaaco waa u noolaha waddankayga walaalkay, ay wereerin.
Dhalinyaradan safarka ay baxeen waxaa bixiyey wasiirka warfaafinta, ninkan aad taqaanaa ee u dhashay beesha Jareerweyne baa bixiyey. Wasiirka baa bixiyey, legend waa wasiirka. Hal nin uu ku daray mar walba laga tegi jiray oo baabal uu ku daray, waa fiican yahay wasiirka. Laakiin safarkan dhalinyaradan inay baxaan, maxay dhalinyarada qaar uga xumaadeen? Waa qalad, sababtoo ah wasiirada iyo xildhibaanada ilmahooda oo xaafadda iska jiifa oo aan la kasiin u dirsan jiray. Hadda nimankaan lacagna soo qaadan maayaan, lacagna la siin maayo, tigidkii waxay cun lahayn xag markay tagaan waxay kusoo noqon lahaayeen laga bixiyay bis. Waa shir xaflad jirtay ka qaybgalooya alle, fahmaysaa? Markay imaadaan ma sheegin inuu wasiirka shaaxi wada siiyo wareejiya nimanka dhalinyarada ah.
Safarka dhalinyartan TikTokeriska ay China ku aadeyna buuq badan social mediaha ka dhalisho. Buuqaasna wax kale ma sababina, boorkaas quruxda jaw ee welcome ay ku qoreena buuqa dhalishay. Kuwii wax bartay Xamar joogay baagamuudada ahaayeen waxay dhaheen, dadaa wax qori karinoo welcome ba sixi karinaad noo dirteenay dhaheen. Welcome taas maha lagu qoray minay type error tahay, waa yeelkadeed. Melay af Jaynees kala jeedaanne naga cilmi badan. Teeda kale mid jaw naga ilaalsha. Aqoon isweydaarsiaan Jayna u aadnay, Xamaraan aqoon ka xaabinay, asan Jaynees u geynay, ay naga faa'iidaysteen. Cid idinka dhegaysayso Ilaahay uunta ma jirta beentaas horta. Teeda kale waxaad naga ilaalisaan alaabti caalamiga ahayd ee Morocco ee calankan walaalkay waaya iisoo qaad, kanna anigaa ka dhashnay, dhaxda ii geli ee garbaha ii saar, igu sabir, iguna duub, alaabtaas naga ilaasha. Waxaa kaloo naga ilaalisaan tii Marocco wadooyinkooda intii noo soo duubteen aana dhehayseen bilooyinka soo socda horumarkanaa Xamar la gaarsiin doonaa, oo beentaas ummadda ku afuufayseen, ayadoona waxaa waaye naga ilaalsha. Dalxiisaan u aadnay, baashaalaan u aadnay, inaan Jayna soo aragnaan u aadnay haddaana dhahdiin waa idinka aqbalaynaa. Teeda kale ninka la yidhahda Cabdifataax Qaasin nin caqli badan waayo. Safarka muggan waxuu ka dhigay federalow ka dhigay. Federaalka oo ka dhigan wax kale ma aho, dad macquula waday maha. Waxaa ku jirto boqorada isteelka ku jirto, macquul waayo. Bana boya ku jiro, nin akademig oo jaamiciyo wax barta waayo. Waxaa ku jiro Mursal, asiguna waxaa waaye nin ilbaxo oo wax yaqaan waayo isugana naftirkiisa. Yaa soo haray? Labadan qofaa soo hareen, Bilaal iyo waxaa soo hareen Abaabala. Maya, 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 kuwaas isku bixis waaye, igala her.
Gurigiisi waa ta tegay, magaaladiisi sooma magaaladeeda u noqday. Magaaladeeda markaa u noqday, taamtii ani waa laiga saaray, taamtale meel kalaa lay wareejiyey. Marta oo xabsi xabsi aa moodido oo dad afartoo xaba joogaanoo maarta magaalo ahaynoo xornimo haysano qolaa laygu xiray. Banaanta haddaa ubaxaa xataa waxaa jooga ilaaliya, waardiyaa jooga. Ani marta meeshii anoo dhaawac ahay baa meeshii kasii shitiya laydeeyey oo lay bedelay. Marta muddo kadib nintaana ila soo hadla luuqa, wuxuu igu dhahay, abaayo iyo cafi baqbaq. Ilaa hadda waa hayaa walaa qoraalka ku wada hadlay iyo cafi saan waay waayo TikTokta oo igala soo hadla meel TikTok muta qofka qoraal uu kuusoo qori karaa haddaa friend istiin oo igala hadlay iyo cafi abaayo saan waa inaan ku dilay, cafi waa ka xumaa, waxaan kugu dhuftay, saan waa baq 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 uu dhahay. Dadkana muxuu u sheegay? Waa caddayn tara, caddeyn waa hayaa uu iyo cafi dhahay aan diltaan ku dilay. Weliba xilligii dadkana muxuu idintana muxuu idhahay idin dhahay markuu live soo galo, ma dilin waryaa gabadha maxaa u dishay, ma dilin. Haye, hataa qoraalka idin tuso waa naxaysiin, waa aaminaysin inuu idilay oo idintana idin dhahay ma dilin. Haye, marta ta Abu Cumar sudaa hadlaya dhamaystay. Marka idinta hadalaya dhammaantiis.
Nintaan sababta u cafin, sababtaa usoo raacaa kuu sheegaa soo idilay. Marka sababtaa usoo raaca waxaa waaye, aniga meeshaas leyteeyey awgeed, meeshana meel oo xun waaye leyteeyey oo xornimo aana ku haysan. Qol ley xira, xataa qolta furihiisa waa lee diiday in lay siiyo. Meesha leyteeyey dabdhaa ku nool, dabdhihii yaa wareystay. Dabdhihii dad sharci lama ahan, waa dad hadda yimid oo sharci la-aan oo warqad yar oo 6 bilood haysto. Meesha maxaa niliiteenaa ku dhahay. Way ii faahfaahi waaye, faahfaahin way sii waaye. Waxay dhaheen waa cusubnahay, sharci sugaanahay, sharci ma haysano, adaaba naga roona sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubnahay. Oo adi maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan waxa lay teenay, taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhan ba supermarket ku aalin oo bas laga raaci karno, tuule oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolka guriga markaa kasoo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay taa dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolta furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolka xataa fura la-aan iyo cabsanayo oo dilana oo dhaawaci nintii igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla baa cafi baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu u yidhi anaa ku imaanaa kusoo wadaa. Wuu ii meesha igu ilaa nin danla waa inaa cafiyo rabaa maho, ilaa tiisaa ti yaala mot. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay, gurigeyga teena, anaa mas-uultee, anaana soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Markuu magaaladii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin ninkan. Dhaawacyadina waa igu yaaleen, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha, waxaan markaa wuxuu igu yiri adreesaa kuu suubinayaa, ani maadaama shaqaysto, wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waqti heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa. Adi meeshii ma kuu celinaayo, waa tababaqaysaa, waa ku oga camal danow ileelahay muta waaya hasta dhah, gabar dhibanna waa ista ahaa muta waaya hasta dhah. Meeshiyaa degay qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana, qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siineen, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kugu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii ugu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu dilka u dilay mota, boolisku u dilay mota, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa. Balan baa loo qabsaday, balantii uu aadayay. Balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhii ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa war maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogta aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan, gurigeeda joogta aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen, aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba. Bas marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye, ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga intaa darees taasaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada soo tarta miya? Haa. Okay. Marta ninta marta wuu ku dilay, waraaqadii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeentii. Martaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok maa dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan, oo markii habeenkii leefaha tashay diltaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, ninkan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigga. Markii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa. Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo ninkan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad kuu yaalin inaad tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay ninkan wuu i dilay, waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa inaa cafisa rabtid, annaga haddaa adiga dhantaada.